Yihiin nimankan niman wadanka Soomaaliya ku shuftoobay oo cadow la soo saftay oo qof kasta oo Soomaaliya caawa aan waxa weeye aan caad uga aadaneyn weeye. Marka insha Allah dadka Soomaaliyeedna waxa weeye waa soo jeedaan, dowladooda garab istaagi doonaan insha Allah. Dowladnimadana guuleysane wax badan afduubnayn oo been iyo baadil iyo xaqdarro iyo isbaaro iyo qorayna la ku haystay, balse laakiin saaka waa soo kacna, waa soo jeednaa, indhaheenna waa furan yihiin. Wax aan ku mitidnoon ku dagaalan haysanaa. Xamar ka jira wadanka dhan uu saameeyey. Markii Xamar amni darradu ka jirtay, qaraxu waxa weeye Gaalkacyo iyo Kismaayo inta ka dhexaysa habeen meeluu ka dhici jiray, balse laakiin hadda markuu Xamar amniga noqday, waa aragtaan meel qarax ka dhacayo iyo meel tuurayo iyo meel balaayo ka jirta lama arko. Nimankii waa kuwa iyagoo godad ku jiro, xafaayado u xiran yihiin, duurka lagu baacsanayo. Marka aad iyo aad guulaan Soomaaliya u wada rajaynaynaa insha Allah, waana guuleysanaynaa. Guushaana waaye guushaana na deeqda wadanka, guusha wadankaana deeqda insha Allah. Wadan dowladnimada iyo waxa waaye iyo horumarka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed aan wada garab istaagno. Qofkii cod ku kaalmay kartay, qofkii calaf ku kaalmay kartay, qofkii cudud ku kaalmay karta, insha Allah dhammaanteen waxaa noo ballana wadankeenoon difaacnaa asagana. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan u malaynayaa inkastoo ay dadku hadalka iyaga ruuxoodu ay asxaabta rabaan hayga raalli ahaadeen, arrimahan Gaalkacyo waxay daba socdaan waxa weye kala fog wadanka. Xaqiiqdii saasaan aaminayaa anigu, waa aniga ahaantayda, inkastoo dad iga aragti dheer oo iga aragti fog oo qaarkood waxa weye waxa doroosi kara ay joogaan. Laakiin arrimahan Gaalkacaya aniga waxaan aaminsanahay iyo asxaabta caqliga kolley igu jira ku jira kala fogaanshaha qoraygan dab kale uu wareegayo saaxiibkay. Sawirka qofkii soo saaray waxa weye waa qof nadiif uu ahaa saan u malaynayo. Qorayga dab kale uu la wareegayo talow maanta uma baahna Gaalkacayo iyo Mudugba, waxay u baahan tahay xaalad.
Cabdi Horseedaa soo saara sawirkan, bal weydii wuxuu ula jeeda.
Waxa weeye Cabdi Horseed waa rajul weye, rajul maya, sawirkan waa waqtigiis.
Sawir kusoo koobay.
Waqtigiis.
Sawir ku koobay fikirkii iyo waxa waye caqligii oo dhan.
Fikradiisii oo dhan sawir buu kusoo koobay. Hay, qora dable buu loo wareegayaa weye. Hadalka markii yeerashada loo yeerayo, marka waa ku mahadsan yahay walaalkay. Laakiin aniga uma jeedo ereygaas dadka halka naga dhegeysanaya, kuwa hoos jooga, kuwa kor joogaba, ama hadalkayga uu gaari doono oo ah wadanku uma baahna qori dab leh. Xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay wadanku doorashuu aaday, meelo fiican buu marayaa, meel fiican buuna aadayaa. Galmudug doorashaa ka dhacaysa, si fiican bayna u socotaa. Waxa weeye waa u hambalyeynayna ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta in nasiibku siiyey inay iyagu codeeyaan qofkii matali lahaa, jaanis ku helay. Aad baa waxaan ugu hambalyeynaynaa inay aragtidooda matelayaan oo aragti fiican ay qaateen. Dadkan kale oo marka qabiilka lagu buunbuuninayo, la rabo in qabiilka lagu kiciyo, maanta qabiilkii noqotay baan u malaynayaa. Waxba halkaa ma dhex yaalin, meel kale ha loo hayaama ayaan leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed dadka madax habaabinaya, haddii la waayo qabiilla, ninkan qoriga dabkaa sita ama xulufada kaleba ma noolaan karayaanin. Hadday tagto qof iyo cod, haddii maalin walba meel la damiyo. Marka Cabdi oo sawirkaa adigu soo qaaday, waxaa dabdamiskiina daba dhigtay ahayd ilaa biyaa loo baahan lagu damiyo dabkaas oo marka saadho qola daminaysa.
Jalaani oo waa mahadsantahay kowdhe. Sida horta bini'aadanka qofba waxbaa laga dhaxlaa. Keligiis maaha ninkan waxa qori daba loo ordayay, laakiin taariikh walba waxay leedahay waqtigeeday leedahay. Ninkan Puntland ayadoo nabad ah ayuu qabsaday, ayadoo gubanaysana inuu ka tago rabaa. Halkaas marka waxay iskala mid yihiin Maxamed Siyaad Barre, dal nabaduu ka tegey, dal gubanayana waa ka tegey. Dal nabaduu qabsaday, dal gubanayana waa ka tegey Maxamed Siyaad Barre. Marka waa hogaamiyaha keliya ee shabaha waaye Maxamed Siyaad Barre, waa saasaan ka wadaa. Yaa waa marka ninka ku xigi doona Isagana Ciro waaye oo isna markaan isna qori daba la wareegayo. Marka masawirka saasuu macnaha u sameynaya. Marka anyax tag, Soomaalida waxay tirahdaa anyax tag ee la reeb. Marka dhaxalka Puntland waxa ay ka dhaxlayso ninkan waa dabkaas holcaya waaye, gacantiisana ku burburaysaa, wayna ku burburtay. Saddex meelood laba way burburtay, hal meelaa hartay. Meesha uu rabo inuu dabka ku dhejiyana dee waa hadda meesha uu leeyahay waa lagaga soo duulaya, iyadoo cid kusoo duulaysa aysan jirin. Marka waa mahadsantihiin.
Ninkan wuxuu damcay inuu Boosaaso dagaal ka rido. Reer Boosaaso waa ka diideen. Wuxuu damcay inuu Jimcaalo weeraro oo meesha la yidhaahdo Garowga oo dabka ku dhajiyo, waa laga diiday. Gaalkacyo xaggeeda uu soo qaaday. Marka markii ilmo Diyaano baabuurtoodii wadada uu u galay oo baabuurtii qoryaha ay ka furteen oo baabuurtii cidlaa looga tegey oo asagii lagu weeraray meesha la yidhaha Xaafuun oo baabuur looga qaatay, oo meesha la yidhaha Garoowe magaalada deganay inta wada fariisteen oo wada shireen la yidhi naga jooji wax aad wado, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dagaalka usoo raro halkaas. Markaasuu wuxuu yidhi waxaana laka soo gelayaa Mudug, Xasan Sheikha halkaas ciidan ka keenaya, waxa weeye Hawiyaana soo weeraraya, waxaa loo socdaa Boosaaso iyo Garoowe. Weliba habeenada hore ololaha waaye waxay soo dhejiyeen ah yaa Daaroodahay, yaa Dhulmahantaahay, yaa Warsangeliyahay, yaa Mareexaanahay, yaa Leelkasa ahay, dekada loo socdaahay, adinkaa wax kala degoy, idinkaa wax ka dhoofsadoy, meel kalena waxaweye wax ka laqdiin male, difkaaliya difaacdoy. Barnaamijka marka waxa weeye odayaasha Gaalkacyood oo labada dhinacba way ka hadleen, xildhibaanaha ka hadlay oo labada dhinaca, musharax Liibaana hadlay. Meeshan wax dagaal u socda iyo annaga doorashan u soconaa, kambaynaan ku jirnaa, waa isdooranaynaa. Qolada kaleo xildhibaanada kaleo dhinacaas kasoo jeeda Gaalkacyo dhinaca waqooyina waxay yidhahdeen iyaguna nabadaasaan na deeqda, nabadeena aan wada ilaashano. Marka haddii waxa waaye dad ka yimid Qardho iyo Boosaaso iyo laga keena Ayl oo Garoowe inay ku dagaalamaan loo diiday, inay Boosaaso ku dagaalamaanna loo diiday, haddii loo ogolaado inay Gaalkacyo dab ku dhejiyaan oo dadka Gaalkacyo degan oo waxa weeyaan ay u ogolaadaan inay dab ku dhejiyaan, waa arkaynaa wixii laga dhaxlo iyo waxa weeye mirihii laga gurto arkaynaa. Marka hadda kolley inay dadku ka yeelayaan uma malaynayo, laakiin ninkaanu nin oo waxa weeye nin degan uma eka. Maalinta uu imaanayay meesha la yidhaahdo Puntland iyadoo siyaasadda Soomaaliya amniyaho horumar samaynayo, waxa weeye iyo maamulkooda waxooda dhan isku xiran yihiin oo isku meel ka soo jeedaan, ninkaanu yimid 5 sano maamulayay. Shantii sano wax badan baa dhacay, baarlamaana la weeraray, guryaha lagu dilay, lagu xabadeeyey, xafiisyadooda loogu galay, waardiyahoodii la laayay, xoog lagu bedelay. Ayagoo sidaas oo aad iyo aad uga eed sheeganaya ayuu ninkaanu federaalka markii loo tartamay uu ku guul daraystay oo ra'iisul wasaarihii uu waayey, ayuu wuxuu yidhi mar kale idoorta nimanyahow, waxaan iska dhicinayaa Xasan Sheekh. Marka soo laabashadiisa ayagoo nimankaanu qaatir ka taaganay soo celiyeen. Wixii loo soo celiyena waxay ahayd shaqada Xasan Sheekhaa la dirirayaa, waxa weeye dagaalaan gelayaa, halay soo celiyo aan dowladda kula dagaalamee ayay ahayd. Ma ahayn inuu ayaga horumar waxa weeye u wado, barwaaqo u hogaamiyo, ayaguba uma dooran. Marka shaqadii loo doortay oo uu ku kaambeyn gareeyey wuu haayaa, laakiin meesha ay ku dambayso iyo kolley waqti yara u dhiman oo 2 sanaha u malaynaya ama wax dhimanba. Marka hadda 3 sano wuxuu oo soo dhaafay wuxuu ku qaban waaye inuu 2 sano ku qabanayana uma malaynayo. Laakiin nin taariikhdiisa soo gebangabaynayo, siyaasadiisa isagoo godku ridaya oo rajo dambe aan siyaasadda ka lahayn oo wuxuu egyahay aan wax Baynin oo qof u turaya aan la arkin, shacab u turayn, maamul u turayn, ciidan u turayn, deris u turayn, dowladnimo Soomaaliyeed u turayn, wax walba waxa weeyaan ku tumanaya oo meel u socda uu egyahay. Laakiin bal waa arki doonaa insha Allahu. Kolley sida uu asagu wax rabo oo wax u rabo waxba ma noqon doonaan u malaynaya. Marka waa mahadsantihiin, ku socda.
Radio shirki waxaa leeyahay Soomaaliya lagu wareejiyey amnigeeda, kuwii oo shiraya oo unionka
Maya, barki maya, horta arbacadu bilaabanaa kii golaha wasiiradooda ahaa oo waxa waa arbacada, khamiista iyo jimcaha, waa 3 maalmood, 29, 31 kuu soconaya. Kii hadda waxaa soo dhamaaday Addis Ababa. Waa tii haddaa tasawirkaba aan kuu soo saaray oo waxa waaye nimankii waa arkaysay labada nin ee waxa waaye Maraykanka iyo African Union iyo waatii ka wada hadleen xataa laftirkoodii in waxa waaye laga hadlaayaba sidii waxa waaye oo qorshihii sida loo daadguran lahaa laga hadlaya ciidamada. Marka waxa waaye in lagu soo wareejiyo dee shaki kuma jiro meesha. Laakiin nimanka waxaan su-aashaas weydiinayna haddaad waxay ahayd nimankan madasha mustaqbal warqaday soo saareen maxay la calaacana? Waa maxay walwalka ka haystaa in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan? Maxaa iyaga runtii waxawaa joogitaankooda ka soo galaya? Su-aashaan isweydiinayna waa what benefit ayaa ugu jira inay waxawaa ciidamadaas sii joogaan? Maxay ka helayaan? Marka waxa waaye dee waa nimanka marka waxay isku haleynayaan nimankaas inay dalka joogaan, dalkaas inuu waxa waaye mataqaanaa weligiisba waxa waaye mataqaanaa uusan ciriiri iyo dhibaato uusan ka bixin. Waatii sheekh lahaa ciidanka Soomaaliya guuto dagaalami karta ama wax qaban kartaa kuma jirto, iyadoo intaasoo guuto lasoo tababaro, dhalinyarada moralka uu ka dilo, intaasoo sano, 8 sano qaar tababar ku jiraa jira, 8 sano niman tababaranaya haddaad tiraahdeed waxa waaye wax ay haba yaraatee waxa waaye hanan karaan ma jirto. Taas waxa waaye markaad leader ma tihid oo waxa waaye berri dadka aad xukumi lahayd, ciidanka waxa waaye aad hagi lahayd, aad dagaal gelin lahayd, haddaa hadda moralkooda dilaysid. Marka waxa waaye haddana ay warqad soo saareen ay leeyihiin hadday baxaan dalka wuxuu ku laabanayaa balaayo iyo burbur oo waxawaa ciidan wax hanan karaa ma jiraanoo Shabaab ayaa dalkii la wareegaysa. Marka waxaasoo dhan aan ka hadlayna, laakiin hadda barya maahanoo hawshoodii waaba dhamaatay.
Kan ay leeyahay, kan ay ku shireen Addis Ababa, Maxamed Cali iyo ninka kale ee ADC maal dhahaa. Waxay leeyihiin African waxay ku waxaa amniga Soomaaliya ayagaa lagu wareejiyey, that's it. Ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyey, that's what they say hordhaca, soo maha?
Maya, waaba lagu wareejinaya markii meeshan qarash ayaa horta laga hadlaya. Shalay waxa waaye mandatekooda horta wuxuu ku egyahay Oktoobar 29-keeda, qarashaadkoodana horaa loo joojiyey. Donald Trump aragtaba inuu waxa waaye yiri aniga ma bixina, hataa haddii laisku dayuu yiri in waxa waaye qarash loo ururiyo oo runtii waxa waaye arrimahoodii Soomaaliya proposal lasoo gudbiyaana veto ayaan saaraya uu yiri, ma ogtahay? Marka waxaasoo dhanaa jiray oo runtii waxa waaye cabsida dhinacaasa. Marka waxa waaye in Soomaaliya lagu wareejiyo waa ku qasbiyin ninka hadda meesha fadhiya iyo ninka gaaray. Soo dhawaada baabiya, rag badan hoos joogo. Marka waxa waaye soo dhawaada invite iyo
Muuse, su-aal baan halkaa. Waa soco, soco qaamuus, qaamuus, soco.
Maya, hadda labadaas nin isla hadlay isagu wax yar isaga bo labadaas nin hadda isla hadlay waxay kusoo gabagabeeyeen maanta Addis Ababa in Soomaaliya lagu wareejinayo amnigeeda. Taasaa hadda aan ka akriyay meesha. Marka ku soco raadiyo.
Nin waaba dhamaatay, saasaa la yiri kusoo. Laakiin aniga waxaan ku weydiin rabaa, su-aashan ku weydiin rabo waxaa waaye, radio waxaa waaye maxaa ka galay nimankan horta sidooda kuwaan warqadda qoraya ama diray? Ayaguma dowladiya dowladda la ma afhayeena? Maxaa ka gala arrintan dhanba? Maxaa geeya farar inay galaan ama inay ka hadlaan ma dhahayn? Dalka dowladu leeyahay, dowlad baa joogtay. Maxaa ka gala faraas? Waa niman oo xoogsata ah, niman raba xoog inay waddanka xoog kusoo galaan, inay kursiga ku tagaan rabaan. Waa niman caadi waay, annagoo kale waay, niman shaqaalaha, niman annagoo inay iska shaqa tagaan waa kuwaas. Marka waxaan weydiinaya marka maxay tahay waxay u dirayaan warqadii? Waay ugu dirayaan? Waay macnaa maxaa laga soo qaadaya kuleeyahay? Maxaa laga soo qaadaya arrintooda? In la iska tortoro, la jarjaro, qashinka lagu rido waa warqadooda. Saasaan qiyaasaya aniga. Ka hadal markaa ku soco radio.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay qaamuuso. War soo dhawaada kheyrta. Marka welwel aad u ballaaran ayaa nimanka ka haysta ciidankaas bixitaankiisii iyo in Soomaaliya de waxa waaye ma ahan de markii waxa waaye Soomaaliya ay Shabaabaa la wareegaysay cabsi noocaas lagu waxa waaye mataqaana cabsi gelin lahaa. Soomaaliya maanta waxa waaye billions of dollars aa niman Turkiya maal gashteen. Maaha wax difaacaya xataa maanta intaan dhinac dhinac u jiifano ayaaba Turkigaaba waxa waaye runtii markii daroo Baydhabo wixii ka dhacay, Etoobiyaanka iyo qashqashaadii ka dhacaysay, MiG 16kii waxaa kicinaya meelaha runtii waxa waaye mataqaanaa Shabaabka dusha dul taagnaa. Waxay ahaa nimankan. Marka dalkan inuu hagaago go'aan la wada gaaro waa dal haddii shidaal laga soo saarayo inay waxa Boko Xaraam iyo Shabaab iyo meelaha meelsan boos. Marka Soomaaliya waxa waaye xalkeedii waan nalala raadinaya. Waxaan shalay kaligeen raadinaba, maanta dalal shisheeyo interest kale oo Maraykanka ugu horeeyo wuxuuna u saaraya qorshaha waa strategical oo Donald Trump uu u leeyahay Soomaaliya waxa waaye cid haba yaraatee aan qarashkeeda. Waa kaasa qoraalkiisii: "US pulls out for Somalia peacekeeping mission." Soomaaliya marka waxa waaye waa Donald Trump waxa saas u hadlaya. Markuu leeyahay saasaan ugu baxayaa, it's not about waxa waaye mataqaanaa inuu waxa waaye strategy kale ayaa jirta in hawshaas Turkiya lagu wareejiyey, Turkiya inay nagala shaqaynayso, ama jeclaa ama ha jeclaana. Marka Turkiya waxa waaye billions of dollars ay gelisay hadda meeshii satellite-ka, long range missileski, wixii oo dhan ay ka shaqaynaysa nimankan. Hadda waxa waaye Somalilandna runtii iyagaba hadda busaarad haystaa, markii waxa waaye Imaaraadka ay isku haleynayeen iyo waxa waaye nimankii DP World ay hadda qarashkeeda bixin laayihiin, oo hadda waxa waaye Garacad oo dad masaakiin wax kasoo degsada waa ka faraha la wada galay oo le waxa waaye Garacad waxaa ka degaya waa inay soo degaan, because meeshii waxa waaye Sanaag ahayd, meeshii waxa waaye waqooyi bari, waxaan ka wadaa areada Laascaanood dhan, Garacday wax ugu soo degaan, halkii marka hore waxa waaye Berbere iyo meelahaas ay isticmaali jireen. Gobolada dalka oo dhan hadda Puntland oo dhan waxay isticmaashaa garaacadeedii. Waxa waaye doomankii yaryaraa ee Dubay iyo Imaaraadka iyo Jabal Cali ka soo baxayay halkaasay wax ka soo raraan. Marka doomankii ayaa hadda la yidhi iyagoo 20,000 oo rar ah wada ayaa la yidhi 20,000 oo canshuur bixiye. Asaga dhan wuxuu ku raran yahay 20,000. Marka 20kii bixi haddii la yidhahdo, macnaha waxa waaye hanoo imaana, waa na dhaaf. Si waxa markaas u xanibaad loogu soo rogo oo doomanka yar suuqa loogu saaro, kuwa weyn Berbere imaanaya ay yimaadaan oo DP World ee qarashkooda halkaas ay ka heshaa, because 60% ayaa hoos u dhac ku timid dekeda Berbera.